Magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan iyo saansaan ku aadan soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Gudaha caasimadda Hirshabelle waxaa ka taagan hadalhaynta ugu badan ee xilliga ugu dhow ee Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu kusoo magacaabi doono xubnaha golaha xukuumadda ee dowlad goboleedkaasi, waxaana dadka ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay si weyn u sugayaan magacaabista golaha wasiirada. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa doonaya inuu soo dhiso golo xukuumad kooban, kuwaas oo ay ujeedadiisu ay tahay in wasiirada uu soo wado ay noqdaan kuwa taya iyo waxtar leh si loo dardargeliyo habsami u socodka maamulka Hirshabelle. Sidoo kale, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in Madaxweyne Waare xubnaha golaha xukuumadda uu soo wado ay ahaan doonaan kuwa aan ahayn xildhibaanada baarlamanka, maadaama dowladdii Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusub wasiiradiisu ay ahaayeen kuwa uu kasoo dhex magacaabay xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle. Shirar aan kala kac lahayn ayaa ka soconaya madaxtooyada magaalada Jowhar, iyadoo madaxweynaha uu la tashiya la qaadanayo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada baarlamanka iyo qaybaha odayaasha dhaqanka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu noqday magaalada Jowhar kadib maalmo kooban oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay kaga hortageen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaanada baarlamanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu kulamo kula qaatay madaxtooyada magaaladaasi mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle, isagoo sheegay in guulo la taaban karo uu ka gaaray booqashadii shaqo ee uu ku joogay magaalada Muqdisho.
Waan mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran, aad mahadsan tihiin. Waxaan jirnay safar howlo shaqa, saad og tihiinba, safar dhulkaan inta uga baxnay degmooyinka Balcad iyo Warshi aan isu soo marnay oon xaaladooda guud ahaan u kuurgalay, hadday midda abni tahay, hadday midda nololeed tahay. Safarka hadduu noo soo dhammaadana Muqdishoaan aan margalnay, muddo dhowr habeen ahaan joogay. Alxamdulilaah, madaxda qarankana guud ahaan waa soo aragnay. Safarkaynuna guulow ku soo dhammaaday, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Deegaankii haddaan ku soo naqnana, alxamdulilaah, waxaan nimid deegaankii oo barwaaqa ah oo waddooyinka biyuhu ay yaalliin, dhulkiina uu doog yahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh, Allah ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guud ahaanna waa ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii.
Inkastoo ay socoto qabanqaabada soo magacaabista xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, haddana waxaa jira khilaaf ay arrintaasi ay ka muujinayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle, iyagoo diidan in Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu doonayo in wasiirada uu ku dhawaaqi doono ay noqon doonaan kuwa aan ahayn xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabelle. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.